Waxaan ka hadlayaa dabdabiska. Ninka hadda hadlayaa rabaa inaan ka daba hadla, ma garata?
Hadalkuu kuu furaya.
Walaalo, waxaan la yaabay horta adigu waa mahadsan tahay saad wax u wado. Adoo kale haddii dadku ahaan lahaa waxaa ma hadlaabeen, laakiin dadku waa wada musuqmaasuq miiran. Laakiin waxaan ka hadlayaa horta wiilka hadda wuxuu yiri, waxaa ku qoslay nin ku faanaya asaga ka hor mooryaanin, horta lama arag.
Isdaba dhigo hadalkaaga, haye.
Ilaahay baa kugu dhaafsay 91-dii nin ku faanahayo ilaa haddeer ku faanahayo oo ku faanahayo inuu dad dhiiggii galay. Waxaa la yidhi qof dhiiggiisa aad gasho kabcada adoo dunyaa ka daran. Nin ku faanahayo inuu mooryaan yahay oo ku faanahayo geesinimaa la baro. Waay geesinimada hadduu geesinima muxuu soo qaxa, muxuu Yurubtan baca ugu xaarayaa?
Iyadana waa su'aal.
Okay, dhegeyso, xaggeed ku artay in dhig islaam qabe?
Ku soco, isdaba dhigo.
Ilaahayna wuu nacladay, adduunkana wuxuu ku joogaa dulunimo. Qof islaama dhiiggiisa la galo cirka dhulka la gediya yaa macnaha cirka dhulka ka daran, cirka dhulka iyo kasii culus qofka dhiiggiisa. Inuu maanta ku yidhahda nin bini aadan ah dad baan soo laayo oo bilad baan la isiiye, Ilahay baan ku dhaartay dembilo wey, ma garata?
Haye.
Okay, haddii hadda codkiisa la duubaanka adduunka loo bandhiga dembi buu ku dhacaya. Wuxuu ku caddaynayaa inuu Soomaali dunuub ka galay, qof dembi galayna in la qabto weeye, cidna uma naxaayo. Okay, horta waxaad ku xisaabtantaa adigu waxaad la yaaban tahay guryo dowladood in la deganaado. Markii yaa dowlad ah, salaada Ilaahay waxaa lagu tukan karaa qofkii xalaal ah oo muslim ah oo cadaalad ah oo diinta saxayo oo afarta ragcadood kala bixinayo oo aaminsan tahay. Waayo Xasan waa kee 600 oo boos buu cagta mariya 2002 alifkii inta ka dhexaysa 2016kii yuu lugta mariyey oo naagihiisa siiye. Meeshii madaxtooyada waxaa degan carruurtiisii naagihiisii, yaa u fasaxay? Markii uu Farmaajo madaxweyne ahaana oday wuxuu ahaa qori wato oo madaxtooyada weerarayo. Kuwa maanta boosaska degan dowladdana waa odayaal qoryo wato, waa waxa weeye waa laba mooryaan oo qoryo wato. Waxba ha moodin markii la helay dowlad cadda. Hadda askariga ninka boolisku hadlayay oo Cabdicasiis buu ahaa oo lasoo celiyey oo afhayeenka hore ahaan jiray, ninkaas nin fiican weeye, laakiin waa lagu adeeganayaa meesha, dad baa laga gadi rabaa. Waxaan qabaa marka ilahay markii laga boqo inta laga helayo dowlad cadaalada, Xasan waa tuug, ayagana waa mooryaan. Naagaha muraha uurka ooyahayana in waxaa la yidhi ninkii jid xiray jid buu furaa. Macalinka dhegeyso, macalinka waxaa tin waxaa yaqaanaad aqal leh aaway tahay qof manaan fadhi. Adiga hadda markaa meeshaan ka kacdo guri baad gelaysaa, ama guri baan ku jiraa. Xageed ka heli kartaa qof Soomaali ah oo caloosha banaanka taallo oo meel aada aan aqoonin wax la soo maray ka soo bax? Hadda aan taaganahay dowlad xalaal ah oo dadka ku qancin karto meeshaan annaga dowlad baa iska lehe, meesha doontaan aada lama hayo. Dowladdii ayadaa meesha dadka ka kacinayso, dad bay dejin rabtaa lacag ka qaadatay. Xildhibaanadii dastuurka boobsiyaan rabaa in meesha la dejiyo oo lacag macnaha la siiyo oo bala loo qaado loo kadbeynaya. Taas anaga kaa og. Qaar baabuur baa la ingida baa la yidhi Xasan meel maro oqon leeyahay wuxuu si ayagu u jarjari rabaa. Waxaan kaa rabaa marka see ku socon kartaa meeshaan aad arkayso in Xasan uu qaato oo dad kale uu siiyo ayadoo maato Soomaaliyeed ay degan tahay? War ninka jid goyo jid buu furaaye, dadka inta meelo bacweyne loogu dhiso oo la raro oo la dejiyo booska hala qaato. Haddaan loo samayn karin carruurta masaakiinta oo meesha degan oo Ilaahay dejiyey oo dowladda hore ay ka tagtay, Maxamed Siyaad Barre ka soka dowladba dhalinine, inta laga helayo dowlad cadaalad ah oo lagu qanacsan yahay, naagaha masaakiinta hala dhaafo, mooryaantaana meesha laga qaadaniyo.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyey, laakiin dowladdii Cabdiqaasinaad timaaday oo weliba nin Habar Gidir oo cayr oo cabsiyo ah madaxweyne ka ahaa, waxaan u malaynayaa daaraha dowladda madaxtooyada ugu horreysa xataa waa loo diiday.
Aye, waa ogaa.
Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf madaxtooyada qasabay ku timaaday, looma ogolaan. Marka dadka nafsadooda guryahan dowladda masaakinnimo kuma joogaan, xoog bay ku joogaan. Goormeebaad is leedahay adigu in dadkan intay is soo gartaan, Soomaaliyay guryihii dowladda waa ka baxnay e dowlad ma arkayse ha ku shaqayso, aan dowlad u dhannahay dhisanno, goormay dhihi doonaan bay kula tahay?
Anaa kuu sheegi, Xasan markii laga tago oo nimankan odayaashoo dhaaranahayo oo qoryaha wato dhaaranayo laga tago oo shicibka dhex fadhiyo, marka laga wada saaro, adiga oo Ilaahay ka baqaayo inta dhex istaagto dadkaas qaxootiga afarta gaar guryahooda ku jiro oo roob u daayo oo qorax da'ayso oo qabanayso afarta gaarna magaalada meel laga istaaga aan lahayn, hadda inaad inta rarto oo meel geyso iyo inaad meesha inta aad ka waxaysa si qashinkii meel ku shubto, yaa kula qurxan adigoo Ilaahay ka baqaayo oo qofka?
Maya, shubid iyo shubid la'aan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan dadka guryaha dowladda degan. Dowladdu waxay u shaqayn la'dahay, dowladna loogu heshiin la'yahay ra'yiga aan qabno in dowladda dhulkeeda dad ay degan yihiin oo Soomaaliyeed, qabiilkay doonaan ha noqdaano, isla markaana dowlad hadday timaado isla xisaabtan Iyo waxaasi ay diidan yihiin, laakiin haddii dhulka dowladda ay ku shaqaynayso la firaaqeeyo, Soomaalidu dowladnimo markaasay ugu dhowdahay sidaan aaminsannahay. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, dadka qabiilku doona ha noqdo, not only Habargidir, dadka guryaha dowladda degan macnihii ama dhulka dowladda haystaa, goormeed isleedahay Soomaali intay isugu yeeraan, "Soomaaliyay, dhulkii dowladda waa banaynay, kaalaya dowlad loo dhan yahay aan dhisanno", goormay dhihi doonaan bay kula tahay?
Waxay dhihi doonaan hadda aan ku hadlaya caaweyte, dowladda horta waa dowlad Soomaalida dhan baa dowlad yaa meesha yaa iyo u wada tahay. Waxay Xasan bayna ka bilaabataa markii la yidhahdo. Adna waxaad ka hadlaysaa Xasan markuu tago iyo markuu joogabo wixii dowladda ay lahaan jirtay banaanka hala keeno. Horta dowladda maantay hadda fiiri, kaba soo qaad, waa 400 oo qoys, inta 400 oo qoys la raro oo saaka baabuur lagu qaado, 400 oo qoys oo kale oo meel kala deganaa in lacag lagu siiyo, adigu raalli ma dowladda waa rag baabuur ku dhex jiro oo guri kala degane dadka maaragtay.
Maya. Aniga su-aal haddaa i weydiiso shaksigaygii, dadkaas inta meesha laga raro haddana dad kale oo ganacsataa ama shacaba qabiila in la siiyo ma ogoli aniga, laakiin waxaan ogolahay in meeshaasi haddii dowlad ay lahayd, dowladda debdemisku Xasan Sheekh ma ahan, Farmaajona ma ahan, waa hay-ad booliisku u leeyahay. Hadday ku shaqaynayso qaranka loogu adeegayo, dabkii kacaa lagu daminayo, haddii sidaas sida la ballan qaaday ay tahay in la fuliyo, waan qabaa. Ama su-aal haddaan ku weydiiyo, Adigu waxaa tiri Ma haddaysan jirin, ma arkaysa, macnihii waa dulmi, laakiin haddii
Haddayna jirin. Haddayna jirin abow. Way wallaahi bil waa laga rabaa ilaah u digo.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya weli macnihii inaa ila fahamtid isku day. Haddii Xasan Sheekh xagga aan iska dhigno, siyaasi iyo tiim socda xagga aan iska dhigno, dowladda Soomaaliya waxay la dhismi weyday dowladnimada xarumaha dowladda. Tusaalahan kusoo qaatay Cabdiqaasinan, Cabdullaahi Yuusuf, kulli yacni Goorme, yes, Cali kulli, Cali Mahdi, goorme xarumaha dowladda, Abgaal ha joogo, Daarood ha joogo, Hawiye ha joogo, Digil Mirifle ha joogo, Habargidir ha joogto, Danwadaag dir, guryaha dowladda ay leedahay, dhulka dowladeed ayay dowladnimadeennu ay u xaniban tahay, qaxootina aan dibadda ugu nahay.
All.
Haddii dowladda bayskeedii la baneeyo, dowladnimo iyo heshiis waa la gaari karaa, saan aaminsannahay. Waxaa la isku tumaya hadda dadkii dhulka Ilaahay ku diray sabaan aakhir weeye. Goormeed macnii is leedahay dadka dhulka dowladda haysta, qabiilkay doonaan ha noqdaano, intay is soo gartaan, xaaraan baad ku jirteene ka baxa, sharaf iyo karaama ha la raadsado, dowladnimo ha la aado, way dhihi doonaan?
Wax yar.
Goormeed is leedahay?
Okay, hadda ku fahma.
Haye.
Meel kasta oo dowladdu ay lahayd, hadday rabtaba ha ka dhisnaato sandaqad 1 mitir ah ama ha ahaato meel 200 oo kilomitir ha noqoto, meel kastoo dowladda ay leedahay hal maalin ha loo guur, waa qaba aniga, ma garata?
Kow, aad iyo aad, haddaa ila haysaa.
Halko god oo dowladda ay leedahay, ama banaanka qoraxa kugu disho ama dhurwaha ha ku cuno, hal nafar oo dowladda ay lahaan jirtay waa in laga baxa, waa ogola. Laakiin haddii dowladdii dadki ay dadkii 90% ay degan tahay dhulkii dowladda, hal meel ah dadka in la daadiyo, adu makula qumata oo laga sii gata mar labaad?
Maya, aniga ma qabo in ma arkayse dhulka dadka dowladda degan shacabka inta laga kiciyo shakhsiyaad laga iibsado, laakiin mid waan qabaa: haddii dowladda dowladnimo iyo qaran loogu shaqaynayo, in caterpillar la geliyo, dhulna aan la siinin, shilinna aan la siinin, sanka lagu dhufto, waa qabaa taas, because markay imaanayeen cidna ma dejin.
Meesha baabuurta ma garanaysaa boolista lagu tuuri jiro qofka markay noqdaan dabaq ayaa laga dhista. Hadda islaanta Xasan Sheekh meesha rawaayadda firinka waxay ka dhisata guri dabaqa oo guri ka dhisata dukaan oo dabaqa oo bacdi saas usubaya ka dhisata. Yaa u baneeyay ninka aad leedahay carrada loo baneeyay? Madaxweyne weeye, waa ninka guryaha raba inuu asagu dego. Muuse Suudi baa kasii daran, dhulka mirnaayo badda u dhowaa. Nimanka haddii carradii la xaaqaayo raalli baan kana, haddaan la xaaqaynin naagahan iyo odayaasha in lagu qayliyo xaaraan wey, macalinkow.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii xaasaskiisii guryaha dowladda uu siiyey, shalow dowladda yimaaday, haddii ma arkayse macnihii dowlad kale ay timaado oo macnihii isagana maxkamad lasoo saaro ama dhulkii laga qaado lagu maxkamadeeyo siyaasiyiinta xataa, adigu ma raacsan tahay mise waa kasoo horjeedaa?
In la maxkamad yaan qabaa. Waxaa kalan kuu sheegay oo run ah, tan iyo 2020, 2002 alifki iyo hadda aan taaganahay, lacagtuu keliga qaadanayo oo $8 ah iyo oo 10-ka qof oo socotana oo wiil aabihii hooyadii iyo 10-ka qof aan ku qaadanayo $100-ka.
Xasan oo keligii ku dhacaysa meeshiisa oo hadduu tagay hadduu joogaba uu qaadanayo, dadka Sharif uu qaadanayn, Cabdullahi Yusuf uusan qaadanayn, Farmaajo uusan qaadanayn, ninka khiyaanadaas ku dhaqmaayo cidna aan ka qabanayn oo Ilaahay aan ka baqaynin, maanta inuu inta soo diro wiilal askar oo yidhaahdo baabuur baan ingadiya, carruurta futada xabadda ka geliye, markii laga tago odayaasha carisada Habargidir, naagahan masaakiinta uurkooda gurguurinayo oo waayeeladooda indhahaba, Ilaahay baan ku dhaartay ay kuwaas habraha la jiraa, ma garata, inta laga helayo dowlad cadaalad dhulka wada kacdo.
Waay, laakiin dadkaasi dhulka dowladda degan iyo dadka dhulka dowladda aan deganayn labadaba soo isku xaq ma ahan. Laba macnii dan guud bay dadkan degan yihiin sooman, xaqii ummadda Soomaaliyeed bay degan yihiin, soo lama dhihi karo.
Hadda magaalada markaad dhex marto waxaan meel deganayn haddii horta ma jiraan. Hadda degana wax aan joogno waxaan meel deganayn male. Qof walba meesha ama meel dowlad ha ahaato ama meel gatay ha ahaato, dadka markaad rarayso adiga xoolaha markaad soo wado xero la oodaaye, dadka xaggee istaagi? War gaalada baan ogolan qofka cidla istaagnaado. Waxaa tiri hala guuro, waan guuriyo walaal meel geeya baan ku ori. Waa inaad iga naxdo adigo ha fiirin dagaalka iyo colka iyo Habar Gidir oo Maryaana ha eegin, waa run, laakiin waxaa fiirsaa dadkan ku hoos fadhiyo masaakiinta ah, horta bal eeg, soo mogid.
Waay, laakiin dadkan haddii la raraayo Jilib iyo Jamaame iyo markahana la geeyay dhahay deegaanadoodan aan rabin, maxay tahay iyagana haddii la raraayo?
Baan
Raridda haddaan kuu raaco raridda.
Jilib iyo Jamaame waxaa iskale Mayland baa iskale, inta ka bilaabatay Afgooye Kismaayo ku tagta Mayland baa baan wey qofka ku dhinto
Laakiin iyagu meesha hana la dejiyay leeyihin, haddii na la raraayo meel kale ma rabno.
Waa oo kaa Dhuusamareebkii meesha ka yimaadeen aw waxaan ma yeelaynin oo Jilib hooyadood baa oga dhimatay. Ruuxaas lagaa maqlay Afgooye loo istaaga Afgooye buundada iyo gudbin, wallahi waa sax an maqla.
Dadka dad xujaa waa iyagana, ogow, dadka macnaha u doodaysid dad caadiya maahan.
Maya, war aniga ilaa kasar, war aniga nimankaan reer Mayan waa la dhaqma, kuna waa la dhaqma. Nimanka maanta aan isku hadlayn karo oo dhex mari karo waa Mayland oo weligii la noolaa meeshooda 1000 sana hadday joogtay lagu dhihi maa yaa tahay, xageed ka timid, yaa ku dhalay, waxaas maba yaqaanaan. Gurigaa doontaa seexan, guri kasta waa kaadi, meel kasta war oo la qoray, warar la qoray oo la qoray Maxamed Siyaad Barre uu qoray oo 30 iyo dhowr sano ka hor ah oo iska baraaga matoora iska xeebay dhoobay aarna meeshaan. Marka nimankaa meesha waxay u socdaan arrada, waxay u socdaan dalxiiska, waxay u socdaan jannada dhoobeyda, buundada loo istaagay Afgooye ma gudbi karaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiya SMC inoogu warramayey. Dadka waan deeqsiin doonaa hadallada.